Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa ka dhacay garoonka Caligadhle Stadium ciyaar ka mid ah ciyaaraha tartanka shaqaalaha dowladda ee ay wada ciyaarayaan wasaaradaha iyo hay-adda dowladda. Waxaanu wada ciyaarnay kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo anigoo hogaaminaya kooxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxay garab taagan kabtankii kooxda, agaasimihii shaqaalaha ee kooxdaas iyo anigoo agaasimaha guuda. Farxad weyn bay tahay in caawana lagaga badiyey 5 gool iyo 2 gool oo aan hambalyaynayo kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxaa kaloon hambalyaynayaa kooxda wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo kooxda howlaha guud oo soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ay hadhay caawa oo aanu ka hadhnay tartankii. Taasina waa mid iyadana sharaf noo ah annagoo tartanka maamulaynay. Dhammaan kooxaha soo baxay waan hambalyaynayaa. Waxa weeye hal abuur fiican buu ahaa. Waxaa dadweyne badan baa xiiseynaya, shaqaalo badan baa isku bartay, waxyaabo badan oo cusub buu soo kordhiyey oo aanu ka hadli doonno insha Allah bismillahi alkariim. Guul baan leeyahay wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka oo u baxay ciyaaraha 16 dhamaadka insha Allah bismillahi alkariim. Kusoo dhawaagaas.
Aad baa.